Ama faraha dadna waa laga cafiyaa, dadna lagama cafiyo. Nasiibtayaa qabaadee. Ani waxa jidta jiifaa sheegaysidna ay taa nolosha istaridayo, balwadii, bakti iyo qurun bartamaane. Yurubtan walba soo ista dhiga waa Yurubta jid Jarmaltaanba dad jid jiiftoo nolosha ka dhaca way jiraan, laakiin qof kasta waa soo ista dhiga. Haddaa adi balwad baratid, iswaashid, mustaqbal iyo niyadaada taamta aa ista saartid, dagaal aad ku samaysid, taamta dadka jooda aa la dagaashid, wax ku dhufatid, sharcigana waa lagu diidayaa. Fadfataada hadday badato, dagaalkaada bato, dadka aad dishid oo sidii wax baa lagu dhaqantid, balwad cabtid, waa lagaa saaraa. Dadka hadda wadooyinta jiifa oo dhan taabamtaa laga soo buriye, waayo meel walba ma ku heshiinaysid haddii oo dadka aad la dagaalaysid. Waxaa fiican adiga in lagu dulmiyo oo adiga dadka aad ka dacwootid, laakiin adigana dadka isku taataagtid, dhibaataysid. Haddii lagaa dareemo qoftan waa waalayaa lisleeyo, taamta waa lagaa bursanaa, soo moodid. Hadda dadka wadooyinta jiifa dhan guryaha laga soo saaray, ama waa dad kaamamta laga saaray, ama waa dad yacni inta sharci loo diiday wax qabsa waayeen, meeshay shaqaysa lahaayeen, meeshay waxbarasho waxbaro lahaayeen, meeshay haddii la diido ay wadankan ku dhibtoodaan wadan kale ay aadi lahaayeen, balwad inay cabaan ay wada jiiftaan ay ka doorbideen, because waxay is dhaheen faraa leedahay, niyadda iska dileen. Dadkaas waxaa laga yaabaa hadda oo jidadka jiifaan oo balwada barteen inay niyadda iska dileen. Yacni wadantaa wadan oo ku dhibtoonaya oo Yurubta mid ah, dadkiyaa niyadda ta dila, dadoo la tashana, wuxuu dhahaa: "Ani faraa leeyahay, wadantan waa i dhibiye, wadanta la maasataraa." Dadkii niyadday ta dilayan, waxay leeyihin: "Ha aadin, faraa leedahay, ha aadin, maxaa la dhahaa, waa lagu soo diidaa, lama jooratalle lagu soo celinaa." Qofkii wuu isku buuqaa, wadantii oo joodiyana ma xamili kariyo, waayo waa fahmi waaye. Danta waxaa qasbay qofkii inuu balwad barto, wadooyinta uu jijiifto, uu darbi jiif noqdo. Ilaahay saas nagama dhiga, laakiin niyadda ma layska dilo. Meeshaan way xun tahay, waxaa laga waaya haddii lagu dhaho, dadka warkooda lama maqlo. Anaa soo arkaya la dhahaa, indhahaygaa kusoo arkaa la dhahaa. Teeda tale boqolaal fara lahoo waxaa aqaana sharci la siiyey. Walaa wiil oo Mursado ahaay oo taleefta ista baranay, sharci Talyaaniyo itusay iyo sharci Faransiis. Faransiistoo joodaa sharciyo taleey, sharci Talyaani, labadiisa sharciyo itusa. Maalintuu kaamirada ii furta habeen, sharci Talyaani iyo sharci oo wuxuu itusay oo Faransiis. Marka waxaan nasiib waa, bal asoo Faransiis Talyaani sharci talo sharci Faransiis maqaat, waxaan waa nasiib. Jarmal dad badan ay cafisa waa artay, dad badan ay faraha ku adkeeyeen, ay dhaheen ma tusiinayna sharci faraa leedahana waa artay. Holana dee Jarmal iyo Faransiiska ma liidato, ayadaba waa Yurub, waana u dhowdahay, waa caadi, qof walba nasiibtiisuu qaadaa, ma fahanta?
Kasoo ku saxan tahay ummadan.
Duunta ma jecla dadka niyad jabiyo.
May wallahi.
Wallaahi, negative dhan ma jecli.
Waxaa sheegaysa waa ku saxan tahay, dadka bawlada leh haa, laakiin waxaan arkay dad
Maya maama abaaye, dadka balwada dad dhibaa u horseeda, because anoo kale waxaa laga yaabaa in wadanta oo joodiyo oo Yurub oo iska dhiibi fara uu faraa leedaha dhahay, sharciga lagu ateeye, loo diiday, dhowr mar diidma la siiyey, maxkamada oo codsada, lawyer oo codsada la diiday, ceerti laga jartay. Qofta haddii la diido, waxaa imaanaysa in ceertana laga jarto, kadibna la dhahay taamtana ka bax, because taamta haddii ceer la siinaynin, sharcina aan la siinayn, taamta qofka muxuu uu jiraa? Waa qalad. Taamtana waxaa laga yaabaa stress dartiis inuu dad la dagaala, dad uu dhibaateeya, kadibna laga buriyey. Weliba nimantaa u badan, naagaha uma badno, nimantaa u badan wax saas u dhaqmo. Kadibna taamta laga saaray, ma fahantay? Wadooyinta kadibna aakhirtiisa dambe wadooyinta ku dhamaysta mustaqbalkiisa inta u dhiman, balwad soo cabaaya, wadooyinta taataaya, darbi jiif oo noqday. Maxaa sababaya? Waxaa sababaya stressta badan iyo wadantii cariiri uu ku noqdo uu ku noolaay. Kuma fikirin inuu istaga tago, laakiin wuxuu ku fikiray haddii wadan tale aad tagtid faraa leedahay, wadankaana lagu soo celinaa, noloshaadana tan saan wayba kasii darnaaya, rafaadaa kuu dambeeyo. Isla markii qofkii balwad buu bilaabayaa, taamtii meeshuu ku noolaa waa laga buraya, dadka uu ku dhex jiriyey. Waxaa imaanaysa inuu derbiga iska seexdo, noloshiisana uu saas ku dhamaysto. Maartin miyaa dad badan oo wadooyinta taagan oo qoftaan Soomaali waaye ama qoftaan ajnabi waaye, aqartiisa jidtiya waatan wadooyinta u jiifaa dhahay, Martin oo saas waa dadkaa saasoo kale ah dhibaatay mareen, balwadayna barteen. Markii dambe habeentii derbigaasoo jiiftaa, maalintiin wuxuu dadka oo jidka maraya ta baryo balwada ku cabaa, ma fahan daroogada.
Waxaa markhaati ka ah maalin reera u turjubaanayay Oo aniga aan turjumaan Holanka ahay, waxaa dhacday 11 caruur iyo hooyadooda iyo aabahooda 10 sano ee kaam ku jireen inaa banaanka la dhigo. Sharcigaa la siiyey, guriga codsadeen, guriga ii ka rabeen waa laga ballan qaaday. Haddana cidda xaafadda iyo Holandeeskiyaa ku weeraray, ajnabi marabna, banaanbaxay sameeyeen. Waxaa loo imaado, waxaa dhahay guri kalaa nila dejinaynaa. Cidda way diideen. Laba choice aa leedihiin aa la dhahay: guriga hadda anaka niisoo sahalna inaa qaadatiin ama adiga iyo caruurtiina dibaddaani dhigeynaa. Qof walbaba shaashada wuu kusoo qori karaa taas been waay, been waay. Hadda markaa style lifekeeda aan ka baxo, pagekeygaa soo dhigaa af Holandees, ninkii kasaay ha akhristo videoga, ha fiirsado. Af walbana haddaa rabtid waa ku turjubaani kartaa. Adigana biidnillaahi kariim, in adeertee macaan guuleyso, sharaf iyo karaamaa leedahay, madaxaa noo saaran tahay, gabar Mudulood oo laadheerad oo Abgaal Cismaan oo Daa'uuda tahay. Waxa waaye sankaasaa ka neefsanaysaa. Commentiga anakaan kuu joogno, garabkaagaa nahnay, shaashada anakaan kuu garaacno, gift anakaan kuu hayno, cid aan ka baqaysid male. Laandheeray doobi waxaa rabtid fartaa doonto qor. Istaahil naagtii jabays ha jabta, unuku istaahilaa la jirtaa.
Maya, laakiin adi waxaa dhahda maana marta hore laxa ani hadda Holan hadda ani waa labalabeyn, waa inaan waddanka la aado because jawaabaa suga, waa jawaabtaada ista sugaa maris dhahaa. Laakiin adi waxaa dhahda maana Holan haddaa imaada xataa diidmay kusiiyo mi siinaysa because waxaa nasiib waaye.
Maya, maya, Jawaabtaada iska sug, istaahil.
Am sorta bay raamin oo ba waxay sug marka habar waxaa dhahda warda Holan haddaa imaada ama waddanka la tagta diidmay kusiina faraa leedahay. Faraha waa la cafi karaa, boqolaal qofaa fara laga cafiyaa, dad Talyaan laha laga cafiyaa, dad tiriita laha laga cafiyaa. Fara wax weyn ma aha. Fara haddii lagu qabsado looyaraa u qabsanee. Dadka qaarna waa laga cafiyaa, dadka qaarna faraha lagama cafiyo. Waxaan waa nasiib. Looyaraa u qabsanee, waxaa leedahay ani wadankaas oo ti imaada waa ku noolaa waaye, waa ku dhibtooda, qof dumara ahay, xaquuqate waaye, wadankiina xaquuq soo doontay. Weligeedana waxaa leedahay fara la iska cafi jira, faraha iga cafiyey, idintaa idiin imaaday, wadankiina imaaday, please codsi waaye. Dee waa laakiin waa dadaalay. Laakiin haddaa dhahdo wadantii aniga dhibaa iska fadhinaya, wadamadaas kale haddaa aadana faraa leedaha lagu dhihi doonaa, ma in wixii lagu dhihi doona maa ogtahay nasiib. Dad waxaaba jira farahaba ay kasoo bixinba. Walaa dad farada waxaa arkaysaa wadan kale markay aadeen farahiiba ay kasoo bixinba, fara xataaba farahoodiiba ay soo bixin, nasiib oo saas lagu qaabilo. Marka waxaan waa nasiib, iyo dad farihii kasoo baxay oo laga cafiye. Marka waxaan waa iska nasiib, ma fahamta? Waxaan waa nasiib, laguma dibaabi karo. Anigaana ku arkaan kuraa wiil Talyaaniga jooga ee Talyaaniga sharci kulaa inay Faransiis 5 sano oo sharciga ay siisa. Anaa indhahayga ku arka, way itusa xataa laba sharci, laba sharci. Talyaani hadda waa Yurub weyn, waa wada waa Yurub weyn waaye oo qaxootiga qaabilo. War qof sharcigiisa le baan ku yiri oo Jarmal sharci siinaya, Faransana ay sharci siinaysa. Anaa nadartu bilceen dha, anaa niman arkay, wallahi nimanaa Facebook ista barna xataa way ituseen labadooda sharci, indhahayga anaa saaray.
Waa ku aaminaa.
Indhageysa adiga waxaa ii aamina, Ilaahay bii wadee, waa ku dhaaranay. Mid Talyaaniga oo imaada, oday mar horaa u ahay, Talyaaniga oo sharci ku lahaa 5 sano, oday oo ahay weyn. Jarmal oo imaaday, u shaqeeyey, dabajiid badan kadib, looyar badan kadib, dadaal badan kadib, Jarmalkii hal sano sharci iska siiyey. Sharcigii Talyaaniga wato sharci uu sii daray. Faransiistana mid Murusade ahay, Faransiistana mid Murusade ahay oo isla hadli jirna isagana. Talyaaniga sharci ku lahay, Faransiistuu tegey, waana iska siiyey 5 sano sharci. Talyaanigii sharci ayto Talyaani sharci lahaa sharci loogu dari waa. Marka haba habaryar ani nasiibaa nasiibkeygaa qabaa nafatif yaab niyad jabaya. Hadduu ani Jarmal i diido ama igu dhibtoodo, wadan kale waa aadaa. Been makuu sheegaa, fara fara ma qoraani. Ani faraa leedaa hadii la dhaana faraha daale weligeeda la istacfi jiray, iga cafiyaa laana maskiina ahay, isii sharciga wadantaasna ma rabo, waa soo xamili waaye, waa igu adkeysa waaye, ma rabo ayay celinina. Dee haddee diidaana dee wadamo talaata badan maxaa waa lasii soconale intii sharci laga helo munido. Daalada cadaanta muxuu dhahay? Never give up buu yiri Ingiriiska, never give up buu yiri. Yacni ah niyad jabin waaye, hore u soco, mar kastaba hore u soco. Haddaad dhacdo xataa oo dhacdid oo tuftid oo aad jabtid, adiga maaragtay dhaawacaada iska tirtir, hore le u soco ilaa guusha aad ka gaaraysid. Marka lama niyad jabo. Waraa dadaa laba laba sharci haysta niyo, lama niyad jabo, dadtaasba nasiibay ku heleen. Anigana ma niyad jabaayo niyo waraa.
Saahil manay jabaysid, waa Jarmal sabiraan ku dhiila, insha Allah sharci way ku siinayaan. Wadan kale aa jeclaaleed ma jirtaa iska dhiibileed lacala?
Ani haddaa wadanta la jeclaa dee inta bareefata ay ii ahaanay inta bata sheegaya dadkan cadowdaawo shalay idhageysaada dadkan xasidtaawo shalay iPhone xumo heesto aan iibsaday iyo maaragtay meeshaana istaga baasha ista baashaalaya dadtii dowladda iigu diray ceerta laga jirta maaba hadda wadan aan jeclahay lacala haddaan Jarmal ta tago wadan talo aan jeclahay inta ta sheegaa miyaa sheegi maa wixii calooshaa ku qarsanaa lee alla xasid waa la duubayaa hadhow lacala wadantaas tala haddaa taga waa iigu dacweynaya dadkan xasid waaye cid nolol isku quurta male. Lacala haddaan Jarmal ta taga wadan tala taga waa qarsanaa wadantaas tale Yurub may tala yaqaaniin dadkan may dheh Yurub may tala yaqaaniin ma Jarmala iyo wadamadan tale oo xidaa la tala yaqaanaa waa maya. Waa soo duuduubaa laakiin ma sheegayo meeshaa jooga ma sheegayo ilaa aan sharci keelo wadantaas taga taga xataa ma dhahay lacala haddaaba ta taga hadda jawaabaaba sugoobaa saa ku taga waa adag tahay jawaabtaada ista sugaa hadda isdhahoobaa laakiin lacala hadday dhacda xataa oo diidma isiyaan wadanta talaa mustaqbalka aada ma sheegayo ani niyadeeda ku jirto qalbigaydan ku qarsanaa no makuu sheegayo maxaa kuu sheegaya no.
Gobonimo, gobonimo may ani video la jarjaray waa
Aqligeyga waa qabaa habar yar aqligeyga waa qabaa ani.
Horta ani gabar in adeertaada ahay barasho wanaagsan.
In adeer haddaa taa ma intaa inaa i bareefada public iyo weydiisartaa wadantaa jeclaa maana. In adeernimada iyo wadantaa jeclaa qasab miyaan kuu sheegay? In adeernimada waa halkeeda in adeernimadaada waa kuu qarsanaa laakiin wadantaa u soo mustaqbalka jeclaan doona haddaa meeshaa ka taga ma sheegayo. Dadkan cadow waa habar yar dadkan xasid waaye dadkan nolosha cid isku guurta ma laha.
Istaahile runtaa kuu sheegaa ilkahan maasha Allah ilaahay kusii aa khusleys keliya cadow lagugu yahay. Haa, cadowga way badan yihiin been ma kuu sheegay.
Dadkan xasid waa war fiiri wardaay dadkan waxaa waa dadkii inta miidiyahan wax yaree leesoo diraa diyaarad inta arkeen dowladda u geeyey waa dadkan ee maaragtay iyo eefoon yaraa tadanaya dadkii dowladda u geeyey waa ee ceerta 3 bilood laga jartay dadka hadda ilaa hadda ceerta waa iga maqantaa. Dadkan waa dadkii saas yeelay ma dadkaana markay wadanaan jeclahay mustaqbalka inaad taga rabaa oo sii sheegana ma madaxa jab ka rabaa muwaalana.
Bay dadkaas saas ku yeelay ama bushkuleytan baabuur Holan kasoo baxaan ku dardaraa ma ii sheegtidoo meeshay joogaan.
Dadka Xasid waa baayo nolosha cid isku quurta male waxaada waa la qarsadaa.
May wallahi waa ku saxantaa xaasidiin waaye is ilaali gabar oo sharaf iyo karaama aa leedahay dhasha aadan caddaa kasoo jeedaa gabar laaqeerad oo mudulood oo Abgaal Cismaanaa tahay waa ku taageernaa meeshaasaa kaa ilaalinaa fartaa doonta qor. Hadda waaye private kaala soo hadlaa insha Allah ilaane.
Aniga awal waxaa ista ahaa qalbi saafi ana awal qalbi saafiya ista ahaa ee wax walba waa sheegi jiray dhalacadeya ista ahaa dadkaan i daawanaya daacada u ahaan jiray. Maanta haddaa maaragtay aan wax yar dareemo ama aan farxad dareemo ama aan murug ku jiro waxaan jeclaan jiray inaan la qaybsado daacada ista ahaa laakiin daacadaada oo badato waxaa u dambeysa hadday daacadaada badato inaad daacad iyo dhalacadee aad tahay hadday badato waxaa kuu dambeyso yacni dad maaragtay cadow ah oo daacadnimadaada iyo mar walbo ka faa'iideysanaya. Hadda waa taasaa daacada ahay iPhone soo iibsaday waa la qaybsaday asxaabtii iPhone hela aan dhahay farxadeedaa la qaybsaday intii way ii quuri waayeen waa baxeen dadkii dowladda ceertii isiinaya u sheegeen ay dheheen qoftan ceer maba u qalantaba qof baahan ma baahanba waa qof maaragtay dharidsan oo hotel seexanayso iPhone iibsatay oo adduunyo nimco ku jirto dowladdii ee heeray taartay inaanay ceerta ida jirtaan. Marka dadkan dad xasida waaye haddii maaragtay oo noloshaada u sheegtid haddana lacala wadankan haddii oo idiidiyo oo ta tago oo rajabtiisiyo aan ta cararo wadan talo hadda aadaya haddaa meeshaan ta sheega hadhow way igu dirayaan wadantaas tala xataa nolosheedu burburanaa. Marka waxay yihiin asta qarsada hadda kadib wallaahi haddaa xataa suuq aadayo haddaa wax cunaayo go'aan waxaa ku gaaray inaad ka qarsada dadkan ay daawanayo. Ebeltii hore daacada istahay haddaa maanta suuq aado haddaa shopping doonanayo haddaa dhar doonanayo waa u sheedi jiray haddii taleefon aad soo gato haddaa farxad dareemayo wax walba waa la qaybsan jiray qof daacada istahay laabteeda xeeran. Laakiin markaa artay inay ixasdeen ee i dhibaateeyeen ee dowladda igu direen oo ceerteedii yareedoo laysii jira layga jarta markaan arkay waa quuste. Xataa ceertii iska dhaafbo cuntadaa tartarsanaya kushiinta markaa ku jiro cunto tarsanaya waa usoo duuduubi jira lifeaa soo geli jira waa tusi jira.
Maanta waxaana tarsada, maanta waxaana cunoobaa. Isla markii waa igu caayaan, balaayo cunow badan. Dad igu caynaya artay, balaayo cunow badan, 90-tii wax lee cunay, balaayada tarbaha jitintaa leh, balaayada feeraha weyn, wax lee cunay, halahaasoo cuntaa isku ture, maanta dhan nooteele iyo rooti iyo ukun iyo cunay, saasay nyuq u siine. Haye, waa laga soo tegay, waa baxay, dukaana aada, shopping doonta, dharta aan soo tedanaya tus imaada. Balaaya dhar badan, maalin walba dukaamada dhartay taagantaa, maalin walba dukaamanta dhartay taagantaa, maalin walba sheeya isku facaysiine, dhartiina ma tadanayso, dhartii waa isku jumayne, ma tadanayso. Balaaya dhartido badan, naaya dukaamanta islaameed ha isku dirin, waxaan ma tadanaysid, adoo dhar isku jumayna le noo soo duubay aana tuse. Meeshii oo farxadda aan la qaybsanayay oo dhalacadeey aan iska ahaa, waxayba iigu bedeleenba wax walba inay igu xasdaan. Dhartii xataa waa igu caayeen, aan suuqi aan soo tusoon dhartii aan maaragta dharaa teedano, asxaabta yihiin, maanta dharaa iibsano aan dhahay, way igu aflagaadeeyeen. Cuntadii aan cunayay waa igu soo caayeen, aan tarsanaya tutusi jir baa qadayla balaayada iyo nooteele anaga na tusay, balaayada cunooga badan oo caloosha buran oo tarbaha jitintaale bay dhe, way caayeen, way igu ayaan dhan ay igu caynayeen. Mar leefta leeya xere xataa habraa iga soo furinaya, maba iska talabisaysa, maanta dhan wax lee cunay ay dheheen. Abaalteyda waxay ta dhigeen inay cunitaanta igu caayaan markaan farxadeedii iyo cuntadii aan cunaya la qaybsada. Hatuu hare iPhone iyo maaragta hotel aan seexanaya markaan la qaybsadana, maxay niyad abaalteyda ay ta dhigeen ama maaragtay mudanteyda ay ta dhigeen, mudnaanteyda inay dowlad qaataan ee dowladdii.